Guurow ha dhawaaw. Maya kii dhawaayana meelikii jeeli, meelikii sugaay, meel dad eed lakiinka sugaay, dadkii damiyo la kashaanay Baydhow la kashaani adi baaragtay xoreentay liinroogu guulu bada fara badan lah ku hooyi dhammaastaryaana gibada kuna talafadow.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro le Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi. Jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole, ani yoonayto way alew Isaaq Ibrahim Langle eraa ka noola. Isaaq Dheerina hogaamiyay anta madi ku bani una hudurseeni kamiisla jadiida lana eraay. Taas madi ana haka guduba. Anna way gori inka damboytay 2000 iyonay toy tuman iyonay lamadi, markii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii tasanta ka burburti oo Al-Shabaab arraadan qobsaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi hadallo kulul ka jeediyey kadib markii ay soo dhaweeyeen ciidamo kasoo goostay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamo kale oo ka mid ahaa jabhaddii hore ee RRA oo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Barnaamijka xulashada ayaan ku dul istaagi doonaa dhammaan arrimahani oo dhan oo aan ku dul eegi doonaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare. Duleedka magaalada Baydhabo, khaasatan deegaanka lagu magacaabo Ceeldoon, waxaa lagu soo dhaweeyey askartii ugu badnayd oo ku biiraya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadani ayaa waxa ay ka yimaadeen magaalada Baydhabo iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu soo dhaweeyey nin lagu magacaabo Axmed Xasan Maxamuud oo ka mid ahaa raggii hore ee jabhadda RRA xilligii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Shaati Gudud. Waxaanad markan moodaa bahashu inay tagtay yaa xiniye leh. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku dadaalayaa nin kasta oo RRA soo maray oo noolba meeluu ku ogyahayba inuu keeno furimaha dagaalka, si Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xertiisa iyo weliba xerta Xasan Sheekh Maxamuud uu sallada ku keenay magaalada Baydhabo ama dambiisha uu ku keenay loo dhaafiyo. Arrintan ayaa dad badan oo reer Koonfur Galbeed ay soo dhoweeyeen, waxaana la sheegayaa ninkaani inuu yahay nin saameyn weyn ku leh marka laga hadlayo dhinaca dagaalka iyo weliba jabhadeynta iyo halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligii barisamaadkiina uu wax badan ka soo qaatay dib u xoreyntii Koonfur Galbeed iyo weliba aasaaskii jabhaddii RRA-da. Haddaba ninkan kusoo biiray garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muxuu saameyna uu leeyahay? Muxuu ka bedeli karaa xaalka dagaalka ee ka soconaya Koonfur Galbeed? Muxuuse soo kordhin karaa? Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Inkasta oo mas-uuliyiin kala duwan halkaasi ay ka hadleen, laakiin haddana waa falanqayn doonaa. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey sarkaal kasoo goostay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga Baydhabo, qaybta sideedaad, khaasatan ururka sideedaad, qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo, iyo ciidamo uu wato oo aada u tiro badan ayaa iyaguna lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka Ceeldoon. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa ka hadlay guddoomiye Cali Watiin, waxaa sidoo kale ka hadlay afhayeenka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdiwahaab oo ahaa wasiiru dowlihii shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiwahaab iyo rag kale oo mas-uuliyiina ayaa halkaasi ka hadlay. Waxay ku dheeraadeen ahamiyadda ay leedahay in ay iska dulqaadaan Xasan Sheekh iyo weliba ragga uu dambiisha uu ku keenay Koonfur Galbeed iyo sidii ay usoo celin lahaayeen xukunkii iyo kala dambeyntii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal hadaladooda aan marka hore idiin fasaxo.
Anna magaagay Guuraw Hasan Maamuda la eraa, wayna ka mid haayay halgamiyaalkii RRA, dadkii Ilaahay mahada shukro le Salbalaar aradunka saari, waana Salbalaar andiidi. Jabhadnimada way ka bilownay unugo 10 qof ah. Dadkii yoogii way ka noole, ani yoonayto way alew Isaaq Ibrahim Langle eraa ka noola. Isaaq Dheerina hogaamiyay anta madi ku bani Una Hudur seeni kamiisla jadiidalana eraay. Taas madi an haka guduba. Anna way gori inka damboytay 2012-dii markii Cabdulaahi Yuusuf dowladdii tisanta ka burburti oo Al-Shabaab arlaadan qobsaday. Wala hatahay nagi dubhayinka nagi ti aadhaare markii laha kataba, ti Cabdulaahi Yuusufna laha kataba dubhayinka nagi wal ana la yaab iyonay toy wal kale ha aragi ana dadka hordhaankii ha bahi bi'ihi dadka ha kiheri wala ha hubsadaay wali an ha hubsadaayna aragi. Baydhabo horta madan koleyta abaara ka jarte, abaar dadeedana ka jarta maahin, abaar Ilaahey hejeka koytana ma ka jarta, abaar bani aadan galantiska sheeniya ka jarta. Madi Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne meele ka haaye 1000 shilin lama 20,000 jaabka hagalladaas lanki maskiin asa in kaalmay karo 1000 shilin siyaasi lami siyaasi walaagi yoogi dhan wal diidi hatta lama shaahi inas shibaasa ma jarto. Horta dadki yoba ha guurahayan antahan jeedan Ilaahay ama hada shukrale anka walwalen ini isin anta dadba gaado waayto Ilaahay ama hada shukrale may nagadaas ha iyona unug iyona toy bilaanga nagadaas iyona toy dhalinyara anka obsiga tantaas tan lamaad sheegada midoobe madaxweyne laka sheego, sheegada midoobe madaxweyne ma ah meela Hasan Elay langle eraa madaxweyne ka ah. Hasan Elayana fadheesiye waana hakiya sheegeedan usuu baba inta laku sugaay inta baaba kooy waana araga doontan waayo walba ma kahaay lanko ilmaadeer inga shalmay geerad waraysadi inka waran buari wah dog iyonay tay unub hadareer dhulle helnin gobod yaray kala siin sheegay Baydhabo Ilaahay mahad shukrile dadka laha ka duuli lee sada xarama adka hooba ad aragda dad tuugsado hayo Ilaahay mahad shukrile xaquuqba an lahayn way dadki dadkaas dhadhaleen roogan dad soo nagsaden idoosho jeysaden lan hagugun lahayna goro beselay lahan dhiibi waluse an lahayna nolola an haysana habad rootee usu tuugaw wali Baydhow lahanka duuli unumojiine meela Ilaahay mahad shukrile dadka rooga mahatirida naftiyo meeliyo ka baxan lay waaysinyin maahin hoba jid helan muddo ganaadayan lankala Mirifle adakiila harbiayan bonayto adaha kiinjeeda Ilaahay mahad Mirifle usuba antahan jeeda way haka gebagabaayey hadalkay haka gebagabaaysadey dadka Ilaahay lan kii isla dhalada walaa isku gobsada dadka Mirifle iska ana dadka heewiyaaga antaha ka duuli una Mirifle mahaysan maanamal fadohay Ilaahay mahade dadka heewiyaaga antaha ka duuli waalidiintiyo roogda dadka dhalan roogan Xasan Sheekh Maxamuud walba man haaye xaquuqna meelamanka haaye dad sho nagsaden baabuur han ijaaraden diyaaraha saaraden Ilaahay mahade shukrale ununa mahaysano waa bangaanba biyaan iyaal Soomaaliya umaag mandhamaayan laakiin way siin sheegane ho isin nagsanaaba ti ka dhii lahayd tii Baydhowo sagaalun iyo naytowey 99-kii bililihaad ka dhiidi oo kale ka dhiyaas taasa siin sheege.
Guurow ha dhawaaw maya kii dhawaayana meelikii jeeliye meelikii sugaaye meel dad eed lakiinka sugaay dadkii damiyo la kashaanay Baydhow la kashaani adi baaragtay xoreentay liin roogu guulu bada fara badan lah ku hooyi dhammaastaryaana gibada kuna telefado.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waay.
Run ahaantii Guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir eh yama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meela inka seeday geegoo 20 lisin lakroog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ka kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa ta 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaana iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiin caalamka madhiin
Dadtiradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsilan lakoy maamulsho jara Dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meeli laka saara damaca lanko shakhsi ee lebis dartiya niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambi lah ka qaado amba lanko yacni amba heewiyahaado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyaan. Run ahaantii nasiib daro waaye Xasan Sheegow 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaasan weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuusay warshada xasay iyo xerooyinkun kala haka kuusiye wallahi maka haysado doon weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marsheeg. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad taariikhda gadaalba ma akrin miya? Maya, ma akrina. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogaan, wasiiradii ee roogaan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya dadka beledka. Marka way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaadan lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado koro. Sidi bilood iya kor saaran yihiin dadkii, kor saaran yihiin dadkii, dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay lan walbaba an diyaar garow inay cadowgun laska kii kahe qasbi canugu ka kahe wala una fadaan wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan. Lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waaladii laa harangaan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede anas aqla nag iska nagoy suuragal ma e suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le nin una maamul.
Ma intaa ka dhawaanahay guurow iyo ciidamo inuu dhinaca Baydhabo oo iska jaran qaybta may buu lixdanaad, guuto sideedad, guuto sagaalaad yamay buntaa ka dhawaayana, taasoo may buu ka qayb qaadan halganka guud dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sisin bogtin dadka may buu ahaan shalay dad difaac dalsho inteegin may buu ahaayeen. Geekan maadaama wadanka laga xadgudubi may buu xoog iyo may buu qabsasho may buu la isticmaalahay, may diyaarin may buu in meel raayis iyo ka qayb qaadan dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may buu isticmaaleen awoodiyo dhinkaas may buu isticmaaleen ciidanka mahadnagaana iyo may buu askari dawladeed oo mushaar walaasho qaadayeen may iyo may gordeena in may buu dib hanka biiran daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka booliska gaar Koonfur Galbeed dib hanka biiran, taasoo may buu qayb kala qaadi doonaan halganka guud oo lanka jaari magaalada Baydhabo iyo guud ahaan may buu Koonfur Galbeed. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed may buu tan turugdu tan Baydhabo siisiin bogto may buu gacan korimayso. Madaxweynuhu waqti dhamaaday may buu ayaa xoog iskaga day inuu may buu si xoog leh may buu deegaanka Koonfur Galbeed usan ku soo bi meel raayis dowlad may buu gacan korimaysa. Marka insha Allah ma sheegana insha Allah guul dhowto eed iyad may buu dhowto insha Allah ma dhamay insha Allah ma rajayna may buu in dib loo furo magaalada Baydhabo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan. May kaloo dhawaayay guurow oo may buu lan caan ee deegaanka Koonfur Galbeed caanka eh, gaar ahaan may buu halganka may buu RRA may buu kaalin weyn may buu qaaday in geeg 20 sano may buu ka bacda usugeek may raay hadan dib may buu halgankii may raay may buu qayb qaad dib hankabiir ciidanka may buu Koonfur Galbeed dib hankabiir may buu ciidan may buu farxad iyo may buu yanin ata guuro may kalena dhawaaw deegaanka may buu inaad horey may buu halganti geekan insha Allah may buu halgami doonta waana insha Allah may buu wax horeey doona dhammaan insha Allah dadka may buu canaasiirta oo ka xadgudbin oo qowmiyadda degan Mirifle guud ahaan reer Koonfur Galbeed go'aan siyaasadeed ma deeri kortan, go'aan dowladeed ma deeri kortan, walgaan was deeri ma jaran iyo armay buu beentin la armay buu yaa adii may buu qaybnin karta una insha Allah waa aragnimada horeed una ka faa'iideysaan insha Allah. Yama rajayna may buu in khibradda iyo walaada may insha Allah ciidanka aad kordhiida saraakiisha may buu mahadnagaana Iyo may buu ahaa iyo naftiyo iyo dhininkaas may buu iyo may buu deegaano iyo may raayso aan garab surinin deegaanada Koonfur Galbeed dib xoreyntiyo, insha Allah guulo, insha Allah dhowto. Marka guudo, insha Allah may buu adiga kinga mahadnagaan adiga may buu dadka may buu keelikoy.
Ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawade barnaamijkeena xulashada wararka ood kala socoteen Rasmi Media.
iyo may buu
Inta aan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaan leeyahay subax wanaagsan.